Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey oo aan magaalada Kismaayo ka helayno ayaan idiin sidaa. Haddaba maxaa ka jira in uu baaqday caleemasaarkii Axmed Madoobe? Xaggee buu ka baxay? Qorshuhu wuxuu ahaa shirku marka uu dhammaado in caleemasaarka madaxweynaha lagu xujiyo oo ay noqoto caawa ayaa la filayey in caleemasaarka madaxweynaha uu dhaco. Haddaba madaxweynaha Jubbaland in la caleemo saaro, maqaar ka mida musharaxiinta mucaaradkaa baa diiday? Ma madaxweynaha Puntland ayaa diiday? Maxaa ka jira wararka soo baxayo oo baraha bulshada la wareejinayo? Xogtii ugu dambeysay oo weliba lagu kalsoon yahay, sababta uu u baaqday caleemasaarkii Axmed Madoobe maadaama shirkii uu soo gebagaboobay, ma arrin ka timid dhinaca mucaaradka oo ka biyo diiday inay shirkoodii ku xijiyaan caleemasaar, mise waa arrin ka timid dhinaca Axmed Madoobe oo Axmed Madoobe iska daayey arrintaa, mise arrin ka timid dhinacaas iyo madaxweyne Dani weeye? Xogtaas maxaa ka jira? Haddaba xogtaas waan soo xaqiijiyey, baaritaan dheer baan ku sameeyey, rag badan baan la xiriiray, weliba mas-uuliyiin reer Jubbaland oo wasiire ah qaarkood ay yihiin, iyo ilo ku dhowdhow Axmed Madoobe, kuwa mucaaradka ku dhowdhow, waxaasoo dhan waa la xiriira. Waxaan idiin sidaa xogta xaqiiqada oo biyo kama dhibcaanka, cid dambe oo aad weydiinaysaanna ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo share garaysaan, like-tana la dhacdaan, aragtidiinnuna waa muhiime qeybta commentiga inaad nagula wadaagtaan sidaa u aragtaan. Waxaan idiin sidaa muuqaal laga yaabay inaynaan horay u daawan. Waa Rooble oo ka hadlaya caleemasaarka Axmed Madoobe, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Kofi oo asna ka hadlayo caleemasaarka Axmed Madoobe. Nimankaas ayaan rabaa inaan muuqaalkooda isla fiirino, kadibna waa falanqaynaynaa sababta keentay in caleemasaarkii Axmed Madoobe uu baaqdo oo uu dib u dhaco ayaanu wax iska weydiinaynaa.
Madaxweyne Axmed Islaan, caawa caleemasaarkaagii waa qabtaa.
Macnaha wuxuu leeyahay madaxweyne Axmed Islaan caawa caleemasaarkaagii waa qabtaa buu leeyahay. Ninka sidaa dhahayo waa Rooble oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kana mid ahaa madasha samata bixinta ka mid ah ayaa sidaa leh. Si fiican u dhegeysa warkiisa.
Heestii hadda ugu dambaysay iyo fadhiga marka
Asaga aad baa loogu sacbiyey oo
Waxaan leeyahay madaxweyne
dadkii meesha jooga oo dhanba marka uu yidhi caleemasaarkaagii sidaasaad ku qabtaa, wax allaala wixii meesha joogayba sacab iyo alalaas ayaa maaragtay ka dhacay. Bal si fiican u dhegeysa hadda.
Axmed Islaan, caawa caleemasaarkaagii waa qabtaa.
Wuxuu leeyahay Axmed Islaan caawa caleemasaarkaagii waa qabtaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaad ila daawataan nin la yidhaahdo Kofi oo asna hadlayo arrintaa ka hadlaya caleemasaarka Axmed Madoobe.
Heestii hadda ugu dambaysay iyo fadhiga markii la isku daro, hawshaasu hawl caleemasaar ku filan way la tahay. Hambalyo, mudane madaxweyne.
Asna wuxuu leeyahay hawsha iyo xalfadan ballaaran oo la qabtay iyo durbaanka iyo alalaaska iyo nimcadan iyo barwaaqadan iyo intaasaaba waxaan loo gooyo lahayn buu leeyahay, oo caleemasaar ka badan buu leeyahay, wuuna u hambalyeynaya. Waa Kofi. Kaaga daranta labadaa ninba waa niman Habar Gidira weeye labaduba, waana ree Dhuusamareeb iyo aaggan Galgaduud iyo Gaalkacyo ayay kasoo kala jeedaan. Waxaan rabaa marka, maxaa ku dhacay? Waa aragtay, shirkii waa soo gabagaboobay. Axmed mucaaradkii Kismaayo isugu keenay, mataqaanaa halkaasaa lagu wada hadlay. Dowladdii ilaa xala waa lagu dhooqaysanayo. Dee muuqaalada, wallaahi bilaahi tollaahi, waa iga il adag yahay, waana naga adag yahay qofka maanta Villa Soomaaliya fadhiya. Muuqaaladii iyo hadalladii ay xala nimanka ku hadlayeen wax caadi ah oo la dhegaysan kara maaha. Waxaan u malaynayaa xalay Xasan Sheekh Maxamuud in la rusheeyey ama dhiiggii ku karay ama cusbadii ku kadhay ama sokortii wax un. Waxaan qiyaasayaa xala Xasan inuu isbitaal ku jiray, waa haddii uu dhegaystay muuqaaladii ay soo duubeen mucaaradku. Mucaaradku karkar bay ahaayeen, rag sahlan ma ahayn sida ay u hadleen. Waxa aad aan ola yaabay waxaa weeye, waxaanu kuu qabannay bay dhaheen 30 beri. Waxaan maqli jiray qofka saddexda shahaado haddii uu soo dhaafo waa la dilaa. Hadda 30-kaa beri Xasan haddii uu soo dhaafo, wixii ka dambeeya waxaanu kula hadlaynaa bay leeyihiin ficil, ficil baynu ku wada hadlaynaa, macnaha dhaqdhaqaaq iyo go'aano iyo haddii hadalku waa dhammaanayaa. Marka Xasan fursad 30 beri ah ayuu haystaa. Haddana hadallada ay nimankaa xalay jeedsheen haddaad muuqaalkooda mid mid u dhegaysan lahayd, weliba ragga mas-uuliyiinta oo dee shirka ka qayb galay oo haddii ay ahaan lahayd Dani iyo Rooble iyo Ilaahay hadduu kuu samogol yahay Saacid Faarax Shirdoon iyo Ilaahay hadduu kuu samogol yahay Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii meesha ka hadlay, waxaaba ka daranba kuwa xildhibaanada, Jacfar nin la yidhaahdo, nin Cosoble la yidhaahdo oon caadi ahayn, oo asagu Cosoble wuxuu sameeyey muuqaal ayar buu muuqaal buu miimir kusoo shubtay. Show Xasan oo waa hore baadba Kismaayo inta tagtay baad ka hadasho Kismaayo ammaanto, waxaa tiri dalkii baad isku keenteen, barwaaqaad Kismaayo waxaanu doonayn. Macnaha shirkan oo kale yeeshow Xasan ooga qayb galay Kismaayo. Marka odagan Cusublaha wuxuu soo qaatay codkiisii buu soo qaatay. Markuu hadlaba xoogaa buu dhegaysta, bal in yar buu u daaraa dadka. Wuxuu leeyahay balday, wuxuu leeyahay maxaad Kismaayo ka doonteen? Maxay Jasiire iyo Kismaayo ku kala bedelan yihiin? Adigu noo sheeg buu leeyahay. Asagaa idiin daaraya, asagaa idiin sheegaya. Xasanoo waxaa soo baxaya ku haya, annagu Ilaahay haddii kuusama ogol yahay Kismaayo waanu ogolnahay. Kismaayo waa meeshii Soomaali ku midowday, waa meel barwaaqa ka jidho, shir caalami ahaa ka dhacay, Soomaali bay isku keenaysaa Kismaayo. Axmed Allaha daayo, cimrigiis ha raago. Waxaa asoo ku haya waa in filada Farmaajo aad ka soo baxday asoo ku haya ayaa loo daaray. Maba hadlinba. Wuxuu yidhi aniga asaga ii hadlayuu yidhi odaygii Cusublaha, Xasan baa ii hadlayo, ilmaha riyaal daqiiqadahayga aad isiiseen, marna asagaan daaranahayaa, marna anaa hadlaya, hellay daayuu yidhi. Saa qosol dadkii meeshu waa lagu kala cararay. Marka nimankii yaryaraa ee meesha ka soo qayb galay munaasabadda, ama xildhibaana ha ahaadaan ama Ilaahay hadduu kuusama ogolyahay siyaasiyiin kale ha ahaadaane, ayaaba ka darayba oo mataqaanaa meeshii sameeyey waxaan caadi ahayn, si fiican Xasan oogu dhooqaystay. Waxaa ragga i xanuujiyey ragga Cusuble iyo ragga kaloo meesha ka hadlayey ayaaba aad aan oga yaababa, niman la dhayalsan kara ma. Halkaasaan arrintaa oga gudbayaa. Waxaa maskaxdiinna ka guuxayso oo aad isweydiinaysaan, hadalkaygii horena ku jirtay, waa caleemasaarka Axmed Madoobe. Maxaa dib loogu riday? Maxaa xalay loo qaban waayey? Maxaase caawa loo qaban waayey baad isleedihin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, caleemasaarku qorshuhu wuxuu ahaa xalfadda lagu sagootinayo inay caleemasaar noqoto. Nimankii marka mucaaradka ahaa ee samata bixinta ilaa madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe waa iswaraysteen. Waxay dhaheen niyow caleemasaarkuna dee waa barnaamij ballaaran weeye, shirkuna waa barnaamij ballaaran. Haddii shirkii aynu qabannay caleemasaar ku xijinno, niman wax mucaaradayay ma noqonaynee, niman caleemasaar aaday baan noqonaynaa. Marka waxay dhaheen niyow dib ka dhig barnaamijkan, barnaamijka caleemasaarkaana naga jooji. Saasaad ku caleema saaran tahay, waa iyaga dhahay, saasaad ku caleema saaran tahay oo aad ku sharfan tahay ood ku karaamaysan tahay, madaxweynihii Jubbalandna waa adiga, saasay leeyihin. Marka waxay ka baqeen nimankan haddii caleemasaar la qabto in shirkoodii oo dhan laga dhigo shir caleemasaar, maadaama ay doonayeen shirkan inay ku cadaadiyaan Xasan. Macnaha qorshihii iyo yoolkii laga lahaa shirka ayuu dilayaa caleemasaarku. Marka waxay noqonaysaa fiilo plus iyo minus ah oo laysku dhejiyey. Marka waxa ka imaan karana waa dareemaysaan. Marka waxay dhaheen wuxuu dhaawacayaa caleemasaarku shirkii iyo barnaamijka aan isugu nimid. Waxaan awoodnaa inaan caleemasaar weyn kuu dhigno, kuu nimaanno, sida aan maanta kuu sharafnay kuu sharafno.
Marka waxaasoo dhan waa mudantaa. Barnaamijkan hala joojiyo. Axmed Madoobe wuu soo dhoweeyey, sidaasaana horta barnaamijka ku istaagay, sidiisuuna odagu ku caleema saaran yahay. Intaa marka laga yimaado, madaxdii shirka ka soo qayb gashay qaarkood waa baxeen, qaarkii kale oo mas-uuliyiinta waaweyn ahaana taageerayaashoodii ayay ilaa caawa la shirayaan oo la xalfadaysanayaan. Wixii ka dambeeyana waa ka soo baxayaan. Waxaanu isla sugnaa waa shirka Garoowe iyo 30-ka beri oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qabtay. Kolley wixii ka soo baxa waa arkaynaa. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalkan iga sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.